Muwaafaqa la siiyo. Ilaahow muwaafaqa la sii. Ilaahow midnimo la sii. Ilaahow Shabaab laga guuley. Ilaahow gacantii korraydo lagu dar. Ilaahow walaalaan nahay oo cadabaan leynahay oo wax dhibuhu lama dhex yaalliin ee Rabbiyow waxaan rabna la sii oo calooshayna lagu sii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshada halkaan isku timid qaybaheeda kala duwan, qof kasta masabka iyo dadnimaday meesha ku taagan tahay qaybahooda kala duwan waa salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka hore waxaan idin leeyahay Ilaahay adinkayo intay wax idigala dhexeeyaanba muwaafaqa Allaha ka dhigo. Adinkayo inta annaga iyo intay wax nagala dhexeeyaanba Ilaahay muwaafaqa ha naga dhigo. Ilaahay cadowga ha naga guul siiyo. Xoog badan laguma guulaysto, xoolo badan laguma guulaysto, muwaafaqaa lagu guulaystaa. Maantana meeshaan muwaafaqa iyo farxad iyo reeraynaa taalla. Ilaahay muwaafaqada af loogama dambaysiiyo. Ilaahay cadowga waa ka adkaanay, inta dhimanna waa dhammaystiray. Ilaahay loogama daba dhigo. Midnimadii iyo muwaafaqadaad shalay ku guulaysateen ayaan rabnaa haddana inta dhintay inaan ku dhammaystirno. Meel kasta oo dadka idiga mid ah oo kayrkiinna shalana dagaalka idila galay, waxa idi quseeyaana ay quseeyaan, si kastaba ha ku quseeyaane, waa isgaynaa nimankaan odayaasha ah oo hadda idila hadlaa maanta haddii Ilaahay idmo sidaan isku ogeyn. Dagaalka waa isla galnay, waa og tihiin, qofba kaalin lahay. Saldhigna waxa uu ahaay muwaafaqo iyo inay laga tahay inaan dagaalka aan galno wax hadday laga taagan yihiin. Haddana iyadoo Ilaahay markhaati looga yahaan saas go'aansaday inaanan intaiyo inta aana damoon oon dagaalka Shabaab kaliya sidaan shalay idiigu hor soconnay oon idii dhex seexanaynay oon idii abaabulaynay oon baahidiinna uga warqabnay oon bugtadiinna uga warqabnay, haddana inaan uga warqabnaan rabnaa oon idigu hogaaminno oon idii abaabulno oo meel kastoo kuwa adinka idiga midhu joogaan inaan tagnaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan maantay Maxaas idiigu sheegaynana meel kastoo dadka meeshaa taagan oo waxa idi quseeyaahu ay quseeyaan ay joogaan waa tegaynaa haddii naho Ilaahay idmo. Waxaana ka wada shaqayn doonnaa haddii Alla idmo walaxan dhammaantahayna isla ognahay oo wax kala ahaynoo Shabaab inaan dalkan ka saarno ah. Cid kasta horaan uga saarnoon hadda deegaanka intaynaanu degannahay horaan uga saarna intiisa badan, ama bariga Hirshabeelle horaan uga saarna, ama Hiiraan ama barigii hore uga saarnay. Muslin iyo gaale ciddaan kaalmaysan karno inaan kaalmaysanno, annagana aan muwaafaqadaan shalay ku dagaal tegayna hadda aan muwaafaqadii ku dagaal tagno. Sidaan shalay yaryo weyn iskula soconno niba kaalintiisu buuxinay, hadda yaryo weyn iskula soconno niba kaalintiisu buuxiyo. Sida aan ku soo heshiinay adinkana idiin sheegaynaa, meel kastood joogtiin aan ka sheegaynaa sidaas way walaalayaal. Ninkii annaga lagamid birri wax kale aad ku aragtiin ama waxaas lagu ballamaa walaxan ahayn oo dagaalka Shabaab ahayn asoo meelo kula noqnoqonaa Shabaab oo taagan haddaad aragtiin, war wixii lagu ballamay maahane ugaadi waa dhihi kartiin. Waa mahadsan tihiin, mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan idiga tuugaa kiinii in Ilaahay janno geeyo, kiinii in Ilaahay deg deg u caafiyo, kiinii noolnay adduunkan sharafaa laga rabaa. Qof walboo noolu adduunkan sharafow ku rabaaye in adduunkan Ilaahay sharaf idigu siiyana Ilaahayaan idiga tuugaa. Sharafka aan ku xaragoonayno oo Soomaali ku xaragooni dhiirigelinta Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed jabka koobaad kama hidiin. Haddaanna waxaan rabnaa inaad laba iyo saddex iyo afar aad ka qaadatiin.
Ilaahay idmo. Dadka Soomaaliyeedaa idiga abaalhaaya, adduunka idiga abaalhaaya, dowladda Soomaaliyeedaa idiga abaal haysa. Xaqiinana waa heli doontiin maalin maalmaha ka mid a haddii Ilaahay idmo. Laakiin walaalayaal, dadka qofo siyo wax idiigu sheega, qofo meelow taleefonka soo dira, xod ogaal maahan, dana kala duwanow leeyahay. Beeran bislaanna lama cuno, mugii la abuuro badarkeena ma karsado. Dadkii dagaalkii hadda fayskii koowaadaan ku waxay warka ka bilaabayaan ee xaqiiba lama helin dagaalkii hore. Aynu isu dalka Soomaaliyeed xuraynayno, deegaanka aynu cadowga ka xuraynayno. 7 saac oo maalinimo oo jiilaala, 3 bilood iyo 4 bilood xooluu joogeen oo Bukur iyo Teedaan gubay. War cadowga looga daran intou joogaa degmada Maxaaseeda waa tayradii ka gooy. Lacagta koob shaaha lagu gadanaana taleefanada ku jirtaa, waa ogtihiin. War cadowga looga daran intou joogaa dad haaya deegaana Xawaadle, deegaanka Xawaadle inuu imaanayn Shabaab, oonu Xawaadle la dirinayn, oonu Xawaadle dilayn, qof aan garasiya ka bixin. Annaga waxaan rabnaa adduunka inaan kaashanno, Shabaab u kaashanno, dowladda Soomaaliyeed inaan u kaashanno, dadka Soomaaliyeed oo diriska lalaha inaan u kaashanno. Annagana inaan kaalintayna ka buuxinaan rabnaa. Kow iyo laba iyo saddex, sharafka Soomaaliyeed oo cadowga lagula diriraana annagaa iskale, Soomaaliyaa gol annagaa keensannay, walaxaan barinay maahan. Sharafka laga ciidi oo niman dagaalka haddii dhibaato loola geysanayn, naagihiisii bannaanka u jiraan. Walaal, warkiisa meel mugaad loo soo noqotaan tashanaynaa, warkiisu ha ahaado. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Duqu waa kaftanye, tami maaha. Xabada kaftankiisii ka caanaha dhayda hadday kugu yeedhaan in xoogaa biyaa lagu sidaa wax weyn maaha. Badankaa waa lagu kordhistaa, dhaydaa lagu kordhistaa. Marka dhib maahan. Waxaad ma maqlaydeen oo meelaha laga sheegay wixii meelaan iska dhignay, annagaa hor soo yeelnay. Waxaan soo go'aansannay walaxan Al-Shabaab inaan la dirirno, adukuna aad mid ahaatiin meel kastood joogtiin dadkiinaan, adukuna aan mid ahaanoon idigu abaabulnoon baahidiina ku daboolno. Walaxan ahayn oon ku soo ballama loo qarsan ama hadlow ninkaynaa ka imaan karaa ma jiraan. Intaasaan nagula shaqaynaysiin, intaasaan ku wada shaqaynaynaa, intaasaa Ilaahayna nagu cafina, ummadda lagu ogaani, dowladda Soomaaliyeedna lagu ogaani, dadka Soomaaliyeedna lagu ogaani. Walaalayaalo, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Ammaantiinna sooma koobi karo. Waa idin jeclahay. Sharafka lagu xaragoonaa oo maxaa Soomaaliyu iskugu imaani, oo Soomaaliya o dhan Maxaas iskugu imaani oo weligeen imaan, oo qolo kasta rabto inay amni ka hesho, oo qolo kasta rabto inay deegaankeedii uga duusho, oo qolo kasta, dowlad kasta rabto in ay dadkaa kaalmaysato. Sharafkaas Ilaahay weyn ka sokow nimankii keenayaad tihiin. Ilaahow kiinnii dhintana janno geli, kiinnii noolna sharaf sii. Ilaahow kiinnii dhintana janno geli, waa la dhimane. Ilaahow kiinnii noolna sharaf sii. Sharafkaasaad leedihiin, sharafkan kuonaynaad leedihiin. Oola u bixiyo iyo xoog kastoo hadda u bixiyo, qofka naftiisa bixiyey waayo qofka dagaalka kowga leh, kaalinta koowaad ninka qofka iska luhu qofka bixiyey waayo. Qofka naftiinaad bixideen. Nafta hawaynaha, nafta hawaynaha, nafta hawaynaha, nafta hawaynaha. Waxaan intaas ku dari rabaa, annaga meel kasta waa tegaynaa, intana waa ku soo noqonaynaa. Intii hadda baxda lama rabee, oo hadda meelo kale aadda lama rabee. Inta joogtaa inay isla joogtaan rabnaa. Soomaalida joogta in la soo dhoweeyaan rabnaa. Cadowga meelahu jira in loo saaneeyaan rabnaa. Annagana waa idigu soo guraynaa. Annagana meelaha kaloo cadowga ka soo imaana ciidana ku abaabulaynaa, adinkana furuntiin ciidana kusoo abaabulaynaa. Saasaan u soconaynaa, guryahaynii kala aadi mayno muga haddii la warrano, haddii Ilaahaydu. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Ilaahay muwaafaqaha la siiyo.
Ilaahow muwaafaqo la sii, Ilaahow midnimo la sii, Ilaahow Shabaab laga guuley, Ilaahow gacantii korraydo lagu dar. Ilaahow walaalaan nahay oo cadabaan leynahay oo wax dhibuhu lama dhex yaalliin ee Rabbiyow waxaan rabna la sii oo calooshayna lagu sii. Waa mahadsantiin.